Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xooggan oo goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyn ee gobolka Banaadir. Qaraxan oo loo adeegsaday gaari ayaa ka dhacay afafka hore maqaaxida lagu magacaabo Geel Doox oo ku taalla dhabarka dambe ee guriga hooyooyinka. Goobjoogayaal ayaa Goobjoog u sheegay in baabuurka qarxay la dhigay maqaaxida kadibna looga tegay. Xilliga uu qaraxa dhacayay ayaa waxaa maqaaxida ku sugnaa dad badan maadaama la joogay wakhtigii qadada, sida ay noo sheegeen dadka aan la hadalnay. Khasaare kala duwan ayaa jira, waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya oo gabi ahaanba xiray dhaqdhaqaaqa meesha ay wax ka dhaceen. Cabdicali Andooriye, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.